Jabuuti dheefteeda la jecel yaho, laakiin dhibaatadeeda iyo baabi'eega lagu farxi lahaa hadday dhici lahayd. Aaway kuwii lacagaha bixinaya, soo gelinaya dalkayaga, ku casuumaya? Shisheeye kaalkaalkii doqmaha ahaa. Haddaad moodaysaan Ciise inuu cadow yahay, inuu Cumarow doqon, nin doqono unbaa gurigiisa guba. Ciise doqon maaha, ishiisa weeyaan Jabuuti. Ciise iska ilaali, Ciise iska eeg, Ciisaa ku dilaaya. Ciise nimaan ahaynoo cadow ahayn ma lihid. Been baad ku sheegtay, shaydaan baa daaqad wax been kuugu sheegay. Belbele Ciisa ale horta Jufe Micidheer iyo Awbarre iyo Lafa Ciise iyo Sheeddheer, halkaad lo'da xaarkeega ku shidanaysay. Waxaan sheegayaa makhnuudkan baan sheegayaa, Hillaac la baxay. Ma lagu guursanayn gabdhaha la yidhahdaa Nimca Hillaac iyo qurux iyo hillaac iyo gabadh baa ku faantee. Nimcaanow, ciladii lagugu sheegayo sodiga isku caddeeyey, miyaa lagu mehersani dee? Anu waan ku aqa horta Soomaali way ku baratay, Daaroodna adii horta reerkii Dhulbahanteed baasaboorka Maraykanka ku heshay, adiga ku yara daaqadda ku furay, ay ku fahmeen kawdhe inaad waxaan qortaan oo wixii calooshiina ku jiray bannaanka keentaan. Waan ku faraxsanaya, sababtoo ah doqontaydii iyo doqonkaygii aad dhegta ugu qabateen inay qabyaalo taho, dad fiican aad tihiin aad uga iskaga dhigayseen, ayaad ii toosinaysaan aniga. Weli maad aragteen qof cay u dhintay? Anu hadda maan caytamaya, ma caytamaya. Filinkii aad matilayseed Soomaali weyn u matilayseed Muqdisho kaga cunaysa Daarood. Horta Soomaali waa ini baratay Gadaburso, annaga waa ini naqaanay inayni baranaysona, waan ogaa inayni baran doonto inaad laangaab tihiin ood ciilan tihiin ood cagaagan tihiin ood carradiina ka caagan tihiin, waan ogaa. Laakiin alxamdulilah, saan doonaya u socotaa. Horta adiga xaggaa baan kaaga baxay, inaan kugu dheeraadana maaha. Aawe meeshii laga gelaya baash? Waaban iloobay, sawirkiisaan meesha ka qaaday, hadda uma baahniyey. Waxaan ku yidhi, waxaan kala hadlayaa nimanka Jabuuti maamula. Haye, shalay tolo galbeed bay baashu taallay, soo maa? Maantana ma guban baa? Maantana ma guban baa? Waad rabteen inagu inay meel walba baash ka shidmato. Kowdhe abal isuga adaya baalkana ka qaada meesha. Isuga aan helay. Horta ada xaggaa ii fariis. Ha, waxa weeye horta inantii xafajada lahayd ee diqsiga cunaysa waxaan u sheegayaa raggii aad baasaboorada siinaysay ee ku lahaa abti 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 baasaboorka, tii gacanta la'ayd baan arkaayo heesaysay maalin dhoweyd. Waxaan arkayay idoorkii. Horta kuwani waa foosto la riixayo. Godobursi hadduu wax iska celinayo, reer meyd qurmistaa la ihahdaa, reer meyd qurmiste. Isaga meydkiisii oo Boorama yaalla buu odaygani Oromadan sulaadiinta isku sheegaysa dawal lahaa. Saylac baan u soconnaa. Saylac ma raggaa lagu waseeyey? Marka Saylac baa lagu waseeyey. Horta taabaa inugu filan, laakiin dayuusiinteennan ilaa aan layno kuwaa kurwaagaan ku sameeyey, kuwaa Ciise ee dhiiggeenna ku casheeyey 40 sano muddo u dhow, eed marka la hadal qaado qabiilka aad ku daafacaysaan. Qabyaaladda inaad barataan way fiican tahay, laakiin qabyaaladda looma barto wixii ay Soomaali ku burburtay. Qabyaaladdaa xune, laakiin qabiilku ma xumo. Inaad qabiilkaaga ku faanto waa la jecel yahay. Maxaa dhacay? Maxaa soo biiray? Waxaa soo biiray kuwii xaarka looda shidanaya Jufo Micdheer oo barre ka soo socday. Saylac horta waa laga safeeyey, Saylac waa laga safeeyey. Ina Kaahin ninka la yidhahdaan la hadlaya booliiska haysta, Cabdikariim Cabdiraxmaan Cali Kaahin. Maxaad markaad ogaatay ina Jaamac inuu TikToka kaga hadlayo oo ku khashifay, magada bursigii xalkii lagala hadlayaad kala hadashay? Maslaantii baa la hadashoo tiri tuura cajaladda, maala tuura cajaladii.
Raggii gurigaaga ku gubaayey awooday leeyihin kuma iman karaane. Garbadadar gurigii kugu yaallay inaad gadabursigii ku soo ururiso xafajada lahaa, kuwii yidhi dhiigga Ciisu waa xalaal iyo kuma lahayna waa laga dhex hadlayay. Hargeysaa ka dhex hadlaysa Hargeysa gurigii Morgan, odagan dowladdan buurta fuushay ee doorashan ku soo baxnayoo annagu dimuqraadiyad baan maxay madaxweynaan isku bedelnay? Ma Somaliland ba dimuqraadiyadda taalla? Shan beelood baa Somaliland la, Isaaq male. Somaliland ma dimuqraadiyad baa taalla Soomaaliya? Sideedda reer Sheekh Isaaq haddaad barateen cashuurtii dadka, baashi waa la isku fahmay. Tolkayna waa ka toosay hurdadii. Tolkay Ciise weyne waa toosay. Horey u socdaan maahina gadaal ina u socdaan horta ha sugina. Laakiin meesha lugaha laga hayaan u sheegaya waa arrintay kuwaasi horgalayaashaasi ini garab joogaan, ku Jabuuti kuu fadhiya iyo ku addoon inuu lagu addoon lagaa dhigto la doonayo sida Boorama loo addoonsanayo. Guul ma gaadhaysid ilaa aad kuwaa layso. Maxaa been iskugu sheegaysaa? Ilaa kuwa aad kaga taqallusto lixda aqalee Ciise, weliba ceeleeyay u baahan yihiin, ceeleeyo ha la isqabto. Ilaa aad kaga taqallusto kuwa jaadka siistay ee xaaraanta ku korsanaya ee islaamaha gedabursiga ah wada qaba iyo Isaaqa ee guryaha looga dhisanaya Hargeysa iyo Gabiiley iyo maxaa la dhahdaa lagu dhisaya Boorame, tuuladii diqsiga lahayd, kuwii ubadkooga saa u ekaayeen shalay. Dad baa sawirkaa naca, ma naga qaadaa, ma tag baa na qabtay, naga qaad bay yidhahdeen baan u malayn. Waana iga qaadayaa sawirkaas ee waxaanu tusaya kuwii diqsiga ee saanta dameerka sidanayay ee gudabuur la oranayay, sadaqadaysanayay, ee markay wiil u dhashay oranayay: "Waarbuuni, gabadhii maxay kuu dhashay? Wiil oo muxuu cuni? Arbuuni, gabadhii maxay kuu dhashay? Wiil oo muxuu cuni?" Ma qarnigii 21aad baad taariikh yeelanaysaanood empire noqonaysaanood taariikhdii Ciisaha aad doonaysaan inaad inigu sheegataan? Wacalaykum assalaam, Somali Freedom, soo dhaweyn adeer. Waan kala raagnay bahalkii baahiye. Uu soo noqday libaaxii, uu soo noqday kii iniga ooyinayay ilaa salaadiintiina. Anaa iniga adag, anoo Samatara wallahi iniga adag. Sidiini dhaaran maayo, walle walbaahi wabilaahi watallaahi haddaanan Zaylac dee sodigii dukaanka iska xidhay, maanaa kaa xidhay. Aawe beerahaagii Hemaal? Saddex reeroodba, saddex jilib oo Ciisaa kula dagaalamaya. Reer Kuul mamaasanoo Odawaa iyo maxaa rahdaa Cigaalah Cabdilla Gediid la isku yidhaa iyo reerkaa yare maxaa la idhahdaaye reer Kuul. Saddexdaa reerood jilib baa kula dagaalamaya. Bal ka warran Ciise hadduu kugu soo dhaqaaqi lahaa Somalilanday noo gurmo, ma Isaaq baa iga kaa celinaya? Xaaraan bay ka tahay inuu Isaaq iga kaa celiyo, ha sugin. Soodigii lahaa dhiigga Ciise waa xalaal, aawe kuwii furaha lulayay Saylac ee lahaa dhiigga Ciise waa xalaal? Maanta maxaa Zaylac maanta maxay u iman lahayiin? Xaggey mareen? Maxay maanta Zaylac u iman waayeen? Dee maxaa ku dhacay oo maxaa ka cabsiiyey? Ugaas baan kaa dilay. Awooddaad ugaaska ku dilaysid maad qoobadda Boorame kaga soo baxdid ood ku deegaamaysatid Saylac iyo lagu hayaa. Awooddaad Ilaahayba kuma siin awow xiniya buuran oo ku faanoo wax iska celiya. Addoon inaad haato Ilaahay kuu qorsheeyey. Ciise horta ma istaqaanin. Saddex reerood baa Ciise kuu keenay: reer Kuul, reer Geedi iyo Cabdilla Gediid oo reer Cigaal iyo Bafur laba ah. Ciisaha kale kumaba yaqaaniinba. Hadday ku arkaan inay ku dilaan baa u qorshaysanba, sababtoo haddee gaalka jannadaa lagu galaa. Waayo odaygaagii weynaayo dhammaan Jabuuti baan leenahay, kan baa ka ahanin. War Jabuuti jaambad baad la joogtaa oo saasaad u haysataa. Maxaa la dhahdaa basaska Balaas Maxamuud Xarbi, Balaas Rambo, ninba siduu yaqaano Rambo de Faransiis buu ahaay. Anaa saaray. Waxaad Jabuuti ku xoreynayso 144 nin oo ina Baabanoos ugu yar yahay, waagaa baan sheegaya ugu yaraa baa inta guryihiina laga soo guro, weliba kuwiinii loo diray, kuwa imika Beljiga ka caytamee Xasan Madoobe gabadhiisana ka qaba, odaygii jaandaaranka haysanaya Xumbule. Maana hadli lahaaba anigoo laangaab ka dhashay Gadaburso meelaha soo fariisan haddaad naf leedahay. Odayadan Hargeysa laga soo siiyo, Abudabi baa lacagta looga soo qaaday. Waxaasoo qorshe ah waan la soconay anagu. Aniga horaan usii sheegay, waxaan sheegayna Ciise way arkeen. Hadday dhiig leeyihiinna maanta saa iskugu duuban yihiin ayay iskugu duubnaanayaan. Halkan maxaad ka soo qaadeen? Xoolihii Qooryare way abaalkood horta bafur labe. Xoolihii Qooryare meesha ku haystay baad tirahdeen ari iyo geel ay Mahadcase qaatay, laba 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 iyo maxay geela caruurtii Qooryare walaalkii wado ee jooga meeshii d toddoba nini kugu laysay Gadabuursaye. Barabaamoodkan miyuu kuu shaqaynayaa? Soonaga anugu joognaa. Geela meeshaad ku dhacday maxaad u deegaamaysan weydo, dabada uga soo mari weydo, ood u soo barakicin weyday? Hadda Ciise, Ciise, war Ciise kuma soo gaadho. Ciise waa reer fara badan oo qaran oo hadday kuu kacaan wallahi way ku baabiinayaan. Horta waan kaa soo tirtiray Zaylac ilaa iyo meeshuu horoona degan yahay, xabadi kaama joogto. Car haddaan been kaa sheegayo soo duub. Laakiin waxaan u sheegayaa Xariirad iyo magaalada Zaylac ari la laay, ari la laayuu leeyahay. Waa maatiya caruur, adeer, maatiya caruur waa kuwa agbuurka yaraa cawska ahaa ee baadiyaha ciidankii Somaliland dabka qabadsiinayay. Gadabursi shaarkiisii intuu soo xidhay, sheekadii galbeed, filinkii aan kusoo daawanay galbeed baa ka socota meesha. Rag kuma soo dhacayaan oo uma iman karaan. Waxa dabka qabadsiinaya gubayay arti xunoo bugtaa meesha soo gasha, haddana way dhaadhacday. Idris Faarax Abane tay u saarnaayeen, maad arkaysa tay u saarnaayeen. Waa kuwa basaasiinta Ciisaa doona inay kala qaybiyaan. Ingiriiska joogtaa ku dheeraan maaye, iyadaa isgaranaya. Waa kuwa qalbadu jabto markay hadalkayga maqlaan, say Ciisaha iga xigeen amba iga dheerayn karaan. Ciisaha doona in isku diraan intaa uusan Ciisaha kala qaadqaadaya. Anaa hollaa, anaa mamaasana, anaa horoona, anaa kana. Ciise ooda Ciise nina caara ma dheero. Filinkaa waan gubay, 3 sano ka hor baan gubay. Kharash baa lagaga soo bixinaya guriga Haramuus. Ciisaa isku dira, annaguna dheeftaan ka dharagno, maskiinkana ha isku dilaan hadhow toole hadday nagu fahmaan. Kuwii ka shaqaynayay waa kuwa ilaa maanta ka shaqaynaya. Ina Kaahininka booliiska haystaan sheegaya maanta haddii cajalad laga soo duubayo aakhiro, Muse Turtuur maanta haddii aakhiro laga soo duubayo, Muse Turtuur wuxuu leeyahay yaan ummadda maqashiin lahayn kiini soo ururiyey. Adiguna waxaad gaadhay inaad Gadabursigii islaantii sariirta kula jiiftay inaad soo kaxayso ood kuwii cadowga ahaa. War ma iniga ma adaan ma inigaa nini qabaa mise dumarkan baad ayaad qabtaan? Ma inigaa kintirlo nini qabaan mise inigaa wax qaba? Ismaad lahayn gurigan waa la sheegay Gadabursigu dhex fadhiyaan ee heshiiska beenta ah, heshiisba ma jire ee garbadda dal ku yaalla. Waa dayuuska oo midhan kaatalada u dhiibateen. Haddaba kaabee dareer lagu sheegi doonaa soo ma anigu adeerkay kuwa ay dumarku u yeedhinayaan weeye. Waar ilaan ciil looma dhinto. Haddaa ciil loo dhimanayo, wallaahi xalay markaan arko waan dhiman gaadhay. Haddaa loo dhimanaya anaa xalay u dhiman lahaa. Laakiin maxaan ka qaban karnaa? Waxaan ka qaban karnaa taariikh madow baa meel ku taala. Soomaalidu waxay tiraahdaa waari maysida waraa kaa hadho. Waari mayside waraa kaa hadhay tirahdaa Soomaalidu. Ninkii booliska shalay tolo intaa oo sanana, adeer, khamrigaaga iska cab. Sakhraan kolleyba faa'iide ma leh, sakhraan kolleyba faa'iide ma leh. Intaana ka raalli ahaada dadko. Magacaaga soo qaadaan ku oran lahaa maskiinadii duqda intan leeg meeshan ha ka niikinin. Soo qaada magacaaga iyo sawirkaaga. Haddaad soo qaadan weydo, waa wallaahi waa bili anaa soo dhigaya. Goormaa Niciimo lagu oranaya? Niciimo Jaamac cajuusadda intaa loogu meedhan baa carruurta Ciisaha doonaysa inay isku dirto. Ka bax meeshayda, ka bax, xanuun yahay inaan lagu garanayn baad moodaysa. Ingiriiska joogta cajuusadani waa kuwa oo meedhan, waa horgalayaasha. Haddaad dili weydaan, Ciisaha doonaya inay isku dirdiraan. Na anigu masiibaanahay, guri siyaasad baan ku dhashay, bannaankaana ku keenayaa wallaahi haddaad soo qorto wax kale. Carar carar weliba lagu yidhi carar car soo qor. Haddaan ku keeni waayo, hooyaday baa be xaaraan igu dhashay. Dayuusiin yahay waxaad qorshaynayseen. Shaqaysta, qurbaad joogtaane, xanuun baa idin hayeen. Raggiina iyo dumarkiiniba horena waa niga adkaa, welina waa niga adkaa. Maxaad iga bedeli kartaa?
War dhegaysta, inay la yidhaafinine, kacow daniina qabsada. Ninka booliska haystana waxaan u sheegayaa, doqonnimo waa taad furaha ugu dhiibtay aqalkaagii ay ku gubayeen Gadabursigu intuu iyo Isaaqu Calixaydh, gurigii Calixaydh intay alaabta ka qaateen aad furaha u dhiibtad u quuri weyda adeerada. Haddaba inamadeere cagaagan ee kabaha saanta asitee baadiyaha ee buuraha dul eryanayay, islaanta sariirta kuu jiiftaa walaalaheed aqalkaagay u dhimanayeen, u dagaalamayaan. Aqalkaagu ka mid buu yahaa, dhulka u dagaalamayaan buu ku yaallaa. Si aana loogu soo dhicin bay 7 nin oo reer Cigaala ku dileen Gadabursi oo dhan, oo jaarso wata, oo Aroma Dir wixii lagu sheegaya Hargeysa laga abaabulay, oo Isaaq wata. Maanta markay waxba qaadi waayeen, geelii oo aqalada meesha ka dhisateen garab socda bay isku soo sawireen, ay yidhahdeen geelan baan celino annagoo maxay maxaad casa ah, maxaad casa geel naga dhici kara annaga? Ma dhici karaa? Awooduu ku dhacay muu kusoo dareeriyo, muu guryaha intuu camirto fariista dee. Haddaba sheekadan oo dhan Hargeysaa wada, Isaaq baana wada. Isaaqna ilama noolaanayo, Gadabursina ilama noolaanayo. Dhagaha faraha geliya Ismaaciil Maro, dhagaha faraha geliya. Ciise kii hore ma aha, way ka meeraysaan Ciisuu runta. Ismaaciil inoo dhig waa Ciise. Waar haddaad meesha lagaa dilay aad garan weydo, qofna kama guulaysanaysid ilaa Ismaaciil iyo xukuumaddiisu baaba'do. Ayaanba dab baa meel lagaaga shiday. Anaa runta kuu sheegay, waxbaa ka yaacina runta Ciise. Anu waa nacaa munaafaqadda. Waxaan oo dhan isagaa doortay, waxaana kurwaaga ku soo sameeyey ee jilib kastoo Ciise ah leh ha u badnaataan, ha u badnaadaan ceeleeye. 30-kaa sana dadka baadiyaha ee ceel u diidayna loo qodo, saamigooga ka helaan Hargeysa, Isaaq la xisaabtamaan. Haramuus baa laga soo dooranayo maantana ilan caadaqaate waa caadaqaate. Odagaa 80 jirka ah ee Hiraabe Bafur laba ah heer wuxuu gaadhay tuuladoodii ay deganaayeen inuu intuu soo ururiyo uu mikrafoon u dhiibo, uu idhaahdo waa barakac aqalkayga haddaan ka baxo waa laygu duuba, la idhaahdo guri ma haysta kabar anaa gurigana leh gurigoogi ma qofba gurigiisa dhex fadhiya barakaca. Horta dee meel dagaal ku dhaco waa laga barakici. Waa si ugaaska loogu diro, si ugaasku nabad u qaato. War ugaasku dad nin barakaysan weeyaan Ugaas Mustafe. Horta waan soo salaamaya ugaaska, aad baan kuu soo salaamaya aabbo. Xaqii baad aragtay, ammaanadii cirkiiyo dhulka diiday buu Ilaahay kuu dhiibay ood qaaday. Ilaahay ku sharfo. Yuhuudda Falastiin ee Hargeysa fadhida eedina Cumar oo hubkii aad siinaysay maanta la dhacaysa annaga tolka iyo Ciise ee dhulkaygii doontay inay ku xoraysato, maanta markaad ka goysay maxay kuu daafici waayeen kuwii Jabuuti joogay? Naag baa ina tusaya, ii kaadiye. Naag baa ina tusaya. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay jeclaa baashu saan doonaya u socotaa. Waxaan sheegay oo dhan hortiinay timiday. Ha, war Ciise cid iska celin kartaa ma jiro. Laakiin waxaa la yidhi nin ninkiisu dilay qaylo ma leh. Xaggan ila daawada naagta Shukri baa la idhaha. Naagtan markay dheeftii ka dhargeen, ha waata halkaa ma aragtaan? Soo ma aragtaan guryaha? Guryaha ma aragtaan? Naagtan waxaa la yidhahdaa, isuga inii weyneyniye, anaa ini tusiye saad u aragtaan. Naagtu waa taa wey, naagtaas ma arkaysiin? Waa fariid. Anaga kuwa eegi aaway marka soo taa ma aragtiin? Axbadda ha inay dee Jabuuti inay u deegaamaysa, annagu Falastiin baa noqonay. Shukri, waxaan ku weydiiyey, taanu dee dumarka gogaradaa ma jiijiitee, waxaan ku weydiiyey markii Ismaaciil Cumar la caayay, haddaad Ismaaciil jeceshahay Aamina, haa kombaanigan waa kombaanigii guryaha. Guryaha ma Gabiley intii hadhay baa laga soo qaadayaa? Wajaaliya Gabiley ma intii hadhay bay soo qaadaysaa islaantan afka buuraysa ee cadhoonaysa? Arwanuura soo dhawow inaabti. Ma intii bay soo ayay doonaysaa inay keento? Ismaaciil ma jeclidino. Ismaaciil haddaad jeceshiin waxaad ka hadli lahayd. Naagti waxaa tahay ninkan Yonis Musein adeerkaya maalintii qolada kubadda aan u hadleen ku yidhi ninkaa iscasilay aan sheekadiis ka sheekeeyey faaninaysay baa tahay ninkayn adeertay qaba Isaaq. Waayo dee kubad lama geynayo Hargeysa. Ha Gabiley kubada ma helayaan. Kubaddii baaskeetka ninkii gurayey